بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 245 عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من الركوع لم يسجد حتى يستوي قائما. رواه مسلم وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay shantii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1444, isla markaana waafaqsan 25kii bishii shanaad sanadka 2023da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa saddexaad oo salaada ku saabsanayd, khaasatan arkaanu salaad. Maanta waxaanu qaadanaynaa ruknigii lixaad, ciwaankiisana wuxuu yahay alrafcu waalictidaalu min alrukuuc. Alrafcu kor soo kaca iyo ictidaalka la ekaanaya min alrukuuci, rukuucda laga soo toosayo. Rafciska kor soo kaca laga soo kacayo iyo ictidaalka la ekaanaya rukuucda. Qofku wuu rukuucsanaa, baad maaragtay rukuucsanayd, foorartay, idan kor inaad usoo kacdi, soo kicitaankood ka soo toostay rukuucda keli maahee, weliba waa inaad intaad istaagtay xubnahaadu ay si fiican u toogmaan baa la rabaa. Waa rukni min arkaani salaad wey. Haddaad helaysay ruknigaas oo rukuucdaadii iyo sujuudda wax istaagoo u dhexeeya aada samaynin, haddii salaadaadii ka kac bay noqonaysaa. Tumaaniina la rabaa iyo inaad si fiican usoo istaagtay. Xadiidkan maanta aanu qaadanayna waxaa wariyey alimaam Muslim baa soo saaray, alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka, waana xadiidkaa saxiixa haddii Muslim mar hadduu soo saaray. Xadiidku waa xadiid kooban weye, laakiin wuu dheeraay, qayb yar baan ka soo qaadanay. Xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Umuna Caaisha ayaa ka warinaysa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tihi: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu caleyhi wasalam idaa rafaca, markuu kasoo kor qaado, ra'sahu, madaxiisa kasoo kor yeelo, min arukuuci, rukuucda markuu kasoo toosiyo wey, oo madaxiisa rukuucda kasoo qaado, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka ekaada, qaa'iman, istaag, ilaa istaagga si fiican ooga bogto. Markuu rukuucda kasoo kaco ma sujuudi jirin weye. Idan xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, yani qirada akhriyeysay, faatixada akhriyeysay, waad rukuucday, rukuucdii baad ku xasishay, maaragtay tasbiixdii baad akhrisatay, dikrigii oo subxaan rabbiya alcadiim baad akhriday, kadib baad soo toostay, madaxaad kor u qaaday, istaaggeedii baad ku noqotay. Dhaqdhaqaaqaada waa inuu dhammaado istaagga aad ku dhammaatay, oo dhaqdhaqaaqii aad rukuucda ka soo kacday waa inay intahootaa oo si fiican itaalkaad u bogataa, kadibna markaa kadib aad sujuudda u kacday. Laakiin istaaggii rukuucdaad ka soo istaagtay iyo dhaqaaqii adoo wada, haddana haddaad rukuucda haddaad sujuudda usii kacday oo istaaggii saa haddana sii soco aad noqoto, wax fasli oo u dhexeeya sujuuddaadii iyo rukuucdii, xasil u dhexeeya maada samaynin. Idan labada rukni inay kala go-an yihiin baa la rabaa. Rukniga sujuudda aad sujuudsan tahay iyo rukniga aad rukuucsan tahay inay kala go-an yihiin baa la rabaa. Waxaan jeeda rukniga ictidaalka, rukuucdaada aad rukuucday iyo ictidaalka aad ictidaashay inay kala go-an yihiin oo dhaqdhaqaaqaadu u dhammaado, sujuuddiina inaad horey ooga orday inaad istaagtay baa la rabaa. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu, madaxiisi markuu kor ooga soo qaado, min arukuuci, rukuucdii foorarka markuu madaxa kor ooga soo qaado oo soo istaaga, lam yasjud, ma sujuudi jirin. Muxuu samey? Xataa yastawiya qaa'iman. Taasaa markaa shardiga, xataa yastawiya, ilaa uu ekaado, qaa'iman, istaag, ilaa istaaggu uu ku ekaado oo uu noqdo qofkii. Riwaayaadka kalena waxaa soo arooray xubin kaste ee maaragtay meeshii positionkiisa uga noqoto, xubin kasta se meesheeda uu dhabarkaadu istaago, xubnahaadii xubin kastaba qaabkii taagnidaadii ay booskeedii positionkeeda ay ku noqoto, nabigu ma sujuudi jirin. Idan ikhwatii fillahi, halka waxaanu ka qaadanayna waxaa la yihahdo loo yaqaano adumaaniina, xasil, rukuucda in lagu xasilo, sujuudda in lagu xasilo, ictidaalka in lagu xasilo. Rukuucdii baad ku xasishay, waad ictidaashay oo waad istaagtay, istaaggii ictidaalkii baad ku xasishay, sujuuddii baad haddana u kacday, sujuuddii baad ku xasishay, fadhiga labada sujuud u dhexeeyaad ku xasishay. Adumaaniina la yihahdaa.
Adumaaniino qofka hadduusan la imaanin ruknigiisi naaqis weeye. Rukuucdu waa ina aad ku xasishi, ictidaalkii istaaggii waa inaad ku xasishi, sujuudda waa inaad ku xasishi, waa inaad labada maaragtay sujuuda fadhiga udhexeeya aad ku xasishi, waxaasoo dhan. Marka saa darteed bay culimmadu dumaaniinadaas shaaficiyadu mukhtasaraadkooda rukni geesay ka dhigaan. Ictidaalka rukniya, addumaaniinatu fiihi baa rukniya, maarata alrukuuc baa rukniya, addumaaniinatu fiihi baa rukniya, alsujuudu baa rukniya, addumaaniinatu fiihi baa rukniya, aljuluusu baa rukniya bayna sajdatain, wadumaaniinatu fiihi bay dhahayaan. Qolo ka midoo shaaficiyadana oo Imaam Nawowi rag lamidana dumaaniinada hal xaban bay ka soo qaadayaan. Waxay ku leeyihiin arkaantii waxaa ka mid ah rukuuc iyo ictidaal iyo sujuud iyo aljuluus bayna sajdayn iyo wadumaaniina iyo dumaaniinadii intaba. Markaa oo hal rukni baa laga soo qaaday, rukni kasta iyo dumaaniinadiisu inay isla socdaan. Idan arrinta dumaaniinada waa muhiim wey. Dadka qaarkood degdegooda zaa'ida, rukuucdii uu kasoo toosayo isagoon qumaati u bogan itaalkiiba horey usii sujuudi, sujuudi markuu kasoo toosayo isagoon fadhi qumaati u bogan haddana uu sii sujuudi. Lama rabo arrintaas. Waa inaad rukni kasta iyo xasilkiisa aad samaysi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuuni irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Waxaan halkaa maanta aan ku soo qaadanay ruknigii lixaad oo ku saabsan arkaantii alrafcu walictidaalu min alrukuuc wey. Idan anniyatu iyo alqiyaamu, takbiirat alixraam, qiraa'at alfaatixa, alrukuuc, alictidaalu, alrafcu walictidaalu min alrukuuc. Lix rukni baan maraynaa. Sujuudi baa noogu xigaysa maaragtay, haddana juluus bayna sajdayn baa ku xigi. Saasaan u wadanaa rukni rukni ilaa aanu ka dhammayno arkaanta, ilaa ay ka dhammaato. Waa muhiim qofka muslimkaa inuu arrintaas uu ku dadaalo, muhiim weeye. Hal marba xadiidka lafdigiisa aan ku celinaya. Alxadiidu 245 can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci lam yasjud xataa yastawiya qaa'iman. Rawaahu Muslim waaxmed walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.